Yirahdaa Irshaad Macalin Maxamuud, waxaana ku noolahay waddanka Norway, magaalada Oslo. Waxaan daneeyaa arrimaha bulshada, masiiba qoysaska. In muddo ah waxaan la dagaalamahayay maandooriyaha qaadkii loo yaqaano, aniga oo asaasay urur la yidhahdo Somali International, Somali Anti-Khat International. Intii muddo ah time out ayaan ku jiray sabab la khusayso arrimo qoyskayga iyo aniga danta xaggayga ah. La dhihi karo waa arrin gooniyay ahayd. Waxaa kaloo jirta in ay jiraan dad hawshii aniga aan qaban hayay qabtay baan dhihi karaa. Dadka Soomaaliyeed way isku daydaan, si fiican bayna iskugu daydaan, laakiin inay wada shaqeeyaan baan ka jeclaan lahaa aniga intuu qofba goonidiisa u ordi lahaa. Arrinta aan maanta doonaya in aan la qaybsado bulshada Soomaaliyeed waxaa weeye, siiba waddamadan reer galbeedka dadka ku nool, khatarta caruurka qaadashada ku nool. Waddankan annaga aan joogno, Norway la yidhaahdo, waxaa la qaatay 2800 oo canug oo Soomaaliyeed intaan aniga ogahay. Waxaa waajib ah in ruux kasta oo Soomaaliyeed oo arrintaas wax ka qaban karayo in uu isxilqaamo. Kaani Irshaad ahaan markaan fikiray, waxaan is yidhi aqoontaad u leedahay carruurta inaad u gudbiso waalidiinta, si ay waalidiintu khatarta ka soo gaarayso labada qolo. Laba qolo markaan leeyahay, dowladda Norway waa laba jiha. Jiha waxaa la yidhaahdaa hay-adda qaadata carruurta, qolada kalena waxaa la yidhaahdaa sharciyadda. Marka waxaa weeye labadoodaba waa dad aqoon u leh carruurta, oo waxaa looga soo baxaa iskuul, jaamacad baa looga soo baxaa inta maamusha. Sharcigana wuxuu qabtaa qof aanan garanaynin. Nina kuuma sheegayo sharciga inuu ku qabanayo inaanu ku qabanayn. Waddanka markaad imaatid, waad imaatay, maalinka dambena waxaa lagu leeyahay sharcigaad jebisay, iridaadaa la taagan yahay. Marka waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed marka ugu horreyso bal inaan la socodsiiyo carruurta bilowga ugu hore. Haddii lab iyo dhadig ay isu tagaan, ama bini aadam ha ahaado ama khayr bini aadam ha ahaado, waxaa ka kooban yahay waxa la yidhaha chromosome. Chromosomka wuxuu u qaybsamaa 23 xagga aabbaha iyo 23 xagga hooyada. Marka chromosoomkaas waa wuxuu canuga ka kooban yahay markuu dhasho, dabeecadda uu yeelanayo. Waxaa laga yaabaa dabeecadda inuu hooyada u raaco ama aabbaha uu raaco ama saddex abgadaal inuu u raaco, awow awow awowgiisa kale ama ayey ayeydeeda kale. Noocaas waa nooca isirka ah ee ruux uu heli karo. Arrinta labaad ee ku jirta waxaa weeye, intuu canuga barbaarayo oo uu yar yahay, qaybta ugu hooseyso, habkii uu u barbaaray ayadana waxay noqonaysaa dabeecad. Labada dabeecadood markuu weynaado, haddii uu guursado, haddana wuu gudbinayaa oo wuxuu noqonayaa chromosomkii aan soo sheegnay ayuu haddana labada dhinacba. Maalan hadduu canuga dhibaato kala kulmay yaraantiisii, intaas 10 sano ka hooseyso dhibaato la kulmay uu arkahayey, weli wuxuu ku jiraa wakhtigii uu korahayey. Marka waxaa weeye dabeecad dhibaatadii gaadhay lafteeda ay hadhow dabeecad u noqonaysaa, ilmihiisuna wuu u gudbinayaa. Arrinta waa arrinta isirka ama marka ugu horeyso. Arrinta xigta, markuu canuga caloosha hooyadii ku jiro, wuxuu bilaabayaa ama wuxuu fahmayaa jabaqda hooyadiis inuu la nool yahay, halkuu cuntada ka qaato weeye, halkuu neefta ka qaato weeye. Arrinta waa arrin kitaabka iyo sunnada aad uu islaamnimada aad inoogu sheegayso. Marka cilmi gooni ah waayo scientific ah ama cilmi nafsi ah. Hooyadiis wuxuu fahmahayaa isagoo caloosha hooyadii ku jiro. Kadib marka uu dhasho canugii, ruuxii ugu dhowaa haddana codkiisii buu fahmayaa. Marka arrintan saddex jeer baa loo kala qaadaya. Isgaarsiin baa la yidhaahdaa. Isgaarsiinta waxaa la yidhahdaa waxaan communication afka qalaad lagu yidhahdo. Ma doonay inaan af qalaad adeegsado marnaba aniga, laakiin waxaan isku dayaa inaan isgaarsiin u isticmaalo. Isgaarsiinta marka waxaa weeye, canugu markii uu dhasho wuxuu u baahan yahay in sida ugu hooseyso codka loogu dhigo iyo in si joogta loola xiriiro oo loola hadlo. Haddii maalan laga bedelayo, la nadiifinayo, haddii loo qabaynayo, haddii cunto la siinayo, haddii la seexinayo, intaba canugu wuxuu u baahan yahay in lala hadlo. Waanu ku fahmhayaa. Ma aha inaad dhihi, dad badan baa waxay yidhahdaan waa canug yar waxba ma fahmayo, balse waxaa weye aad buu wax u fahmaya. Codkuu wax ku fahmayona waa midba midka ka hooseeya ee u dhow. Caruurtu waxay leeyihiin dareen aad u sarreeya, waxay ka dareemayaan dhegaha.
Waxay ka dareemayaan dhadhanka oo naaskay dareemayaan, waxay dareemayaan sense-iga urta, oo hooyada urteeda way ka duwan tahay urta kale. Waxay dareemayaan oo kale taabashada. Arrimahaas oo dhan waxaa weeye arrimo kobcinaya carruurta weeyaan. Waxay kaloo helaan carruurta kulayl iyo qabow labadaba. Taas waa arrintii isirka ahayd. Sideen u barbaarnaa carruurta? Waxaan u barbaarin karnaa carruurta annagoo aqoonsanno. Macnaha waxaa weye inuu qofku kula qiimo yahay, inuu kula qiimo yahay ayaa ugu muhiimsan. Matalan, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo "Waryaa kaalay." Intaad dhihi lahad "Waryaa kaalay" ama "Hebla kaalay" aad dhihi lahayd, waxaa kaaga fiican adigoo tidhaahda "Hebloy, ma ii imaan kartaa?" Macnaa inaad ikhtiyaar siiso ruuxii. Markaad ikhtiyaar siiso canugu ayuu ka wanaagsan yahay inaad amarto. Inta badan khilaafka waalidka iyo carruurta wuxuu ka imaadaa amar ku taagleen xagga waalidka ah iyo carruurta oo diida. Meeshii dhibaatada ka imaata taas waay. Marka annagu halka waxaan ka raadinaa inaan khasabno canugii, masalan inaan sarbiyeyno, inaan dharbaaxno, inaan wax. Taana waxaa weeye arrin waddankii haddii la joogay iyo gudahaba haddii la jooga aan shaqaynayni waayo. Waxaa weye hadha waxaan dhahayna carruurta caasi baa tahay iyo waxyaabo la mid oo xagga diinta ayaan oola leexanaynaa. Arrinta kale aad ugu muhiimsan waa xagga hooyada. Canugu wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, uma baahna khilaaf. Marka waxaa jirta hooyooyin fara badan oo xaalad abuura, ayagoo lafsadooda doonaya in ninka uu aqoonsado, la sheekaysto, la hadlo oo qiimeeyo oo la mid ah. Marka waxaa weeye hadday khilaaf abuurto hooyadii, arrintaas arrin aad carruurta u dhaawacaysa wey. Luuqadda arrinta xigta waxaa waye carruurta inay luuqadda bartaan inta ka horeysa 2 sano. 2 sano markuu canugu gaaro, waxaa la rabaa inuu luuqadda fahmayo. Marka luuqadda qaybta phonology baa la yidhaahdaa. Qaybta hore waa inuu codkii fahmayo canugii, kala saari karo. Ta xigtana waxaa waaye phonology baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye in isbeddelka ereyga, maalan inuu dhihi karo "caanaan rabaa" oo kale, "gaaja haysaa" oo kale. Arrinta saddexaad oo syntaxiska la yidhaahdo waxaa weeye barashada ereyga isku xidhkiisa. Maalan "hooyo gaaja haysaa" oo kale inuu isku xiro laba sentence. Arrinta kalena waxaa weeye mid dadkao dhan khusayso, waxaa weeye sidaan luuqadda annaga u isticmaalayno waay. Qaabkan u isticmaalaynaa luuqadda, ma waxaan u isticmaalaynaa si macangagnimo? Ma waxaan u isticmaalaynaa si wanaagsan oo dabacsan? Ma waxaan u isticmaalaynaa si canaana? Waxaan u isticmaalaynaa si ixtiraam ku jirto ama qadarin ku jirto? Sidaan u isticmaalaynaa wey. Qaabka ugu wanaagsan carruurta loo barbaarin karaya waxaa weeye ixtiraam, in la ixtiraamo carruurta.